Diihaalka iyo diifta uu reebay socdaalkoodii dheeraa ee Somaliland ilaa Liibiya ayaa wejiyadooda ka muuqday dhallinyaradan reer Somaliland ee dib ugu soo laabtay dalka. Waxaana madaarka caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay weheliyaan kooxo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda IOM. Qaar ka mid a dhallinyaradan ayaa waxa ay ka warrameen dhibaatada iyo waayaha adag ee ay kala kulmeen dalka ay muhaajiriintu ku dhimuteen ee Liibiya.
Haddeer wallaahi waxaan ku faraxsanahay dalkaygii hooyo, maadaamaan horta kusoo noqday dalkaygii muddo wallaahi 2 sano iyo dheeraad. Aad iyo aad waan u hamuun qabay sidii aan kusoo noqon lahay.
Wallaahi dhibaato dee naguma yarayn. Qof kasta oo Liibiya ku suganna waxaan ku uri waa daruuri inuu ku dhibaatoodo ama uu xaalad adag ku galo. Dhallinyarada aan imika ku hamiysay inay tahriibaan waxaan u sheegayaa dee inay annaga nagu tusaale qaataan. Waxaa weeye inay maaragtay Yurub xidhantay ama badda ay xidhantay, Liibiyana ay xaaladeeda marka ugu xuntahay aanay sidii hore ahayn.
De wallaahi horta waxaan guri muhiimadeeda farxad bay tahay maanta waddankaygii baan kusoo noqday. 11-ka inana maanta anaa waxaynana ku jirta dee hablana way tahriibeen. Alxamdulilah, maanta hadduu Ilaahay soo garansiiye inaan waddankaygii kusoo noqdo dee, laakiin anu alxamdulilah maanta haddaan caafimaad qaban waddankaygii joogo waan ku faraxsanahay.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa waxa uu dhallinyaradan ku booriyey in ay aaminaan dalkooda hooyo.
Waa markii shanaad baan filayaa sanadkan gudihiisa. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adahaan wada shaqaynta leenahay ee gacanta ka geystay sida IOM, UNHCR. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii habeen hore ayay ahayd inay soo baxaan, laakiin dagaalkii ka socday airportka ama caasimadda ayaa saameeyey. Waxaanu daawanay iyagoo diyaaradda ku jira oo ay go'doon ku yihiin oo haddana uu dagaalkii airport ka socdo. Waxaan u mahadnaqaynaa labada kooxood ee halkaa ku dagaalamayey ee hay-adaha xuquuqul insaanka ka oggolaaday in ay dagaalka joojiyaan inta diyaaraddaasi kacayso. Badbaado bani aadan bay ahayd, may ahayn arrin siyaasad ku lug leh, iminkana ku lug yeelan mayso. Waxaad ku soo noqoteen waddankiinnii, waxaad ku soo noqoteen dadkiinnii, waxaad ku soo noqoteen dhul aad xor ku tihiin, waxaad ku soo noqoteen dhul aad cid ka garanaysa dadkiisa garanaysaan, waxaad ku soo noqoteen dhul aad camuudiisa garanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale. TV-yadan qaranka Somaliland waa u mahadnaqan iyagana halkan wada jooga ee waddanku leeyahay. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaanu jecel lahay warka wixii wanaagsan dadka waxtaraya inaad gaadhsiisaan, wixii dhibaataynaya had iyo jeer ama waxayna yeelayana inaad xilbaa idin saarane inaad iska daysaan baanu isagana jecel lahay.